Miiq noqonaya.
Iyo miqdiin inta markaasaa waxaasi waxaad moodaysaa abti markuu soconayo bardhaq bardhaq yaa.
War waa bafareda, wallaahi wabilaahi.
Yaa waa loo dabadeed.
Loo dabadeed.
Soomaad arag inta horey weyn tahay loo dabadeed.
Yarku waa qarbad, xagga hore sibraar buu ku jirtaa.
Wallaahi billahi tallaahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba inta idaacadda Suldaanka Ummadda Soomaaliyeed ku xidhan, Suldaan Dubadgaal iyo inta xaqudirirka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halka kan bogaadin iyo hambalyo ka gaadhsiinayaa Liibaan Alcadaala oo ah runtii suxufigii isku soo xidhxidhay Soo jeeday oo waxaan kaloo salaamayaa caaqiladiina waa salaamayaa, ina jiif Caaqil Faarax Suusle Baayisa oo dhalgobeeda.
Wallahi wuu isku xidhxidhay. Farid farid gees. Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaanba jamaahiirta xaqudirirka ah ee ceelka Hargeysa duleedkeeda fadhida oo haddaba tan haatana dee gaba degtay Gacan Libaax, inta Gacan Libaaxa sawirkaabay arkayaan. Ilaa dooxyadaanu xushanna.
Waa sax.
War ilaa dooxyadaanu xushannahaye Muuse waa iska celi.
Sax.
Wallaahi wabilaahi watallaahi guriga morgaynaada dib ugu jirayni.
Uguma jiray.
Waa salaamayaa jananka weyn oo Fureen radiallahu canhu. Aad baan kuu salaamaya abta oo Fureenow. Saanadana halkii hore aad ka qaadan jirta baad ka qaadanaysaa iyo gobolka Cayn.
Sax, maasha Allah.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad abtigaali.
Raggeedii.
Aad.
Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay Ciise Muuse wuu khatima, wuu la shiray Korandhaqle, wuxuu yidhi Garxajis waa idinku duulimaad. Arabna waa ka halkaa istaagay dib nabad bay dhahdeen, cidna ay raacayaan ma jiro. Haddaba arrinkan Ayuub baale Habar Jeclana male. Haddii laysmaqlayo oo Isaaq xalaal yahay, Ayuub arrinka hadduu gari lahaa Isaaq wuu kala qaban lahaa. Ee Ayuubna goormuu cuna Korandhaqle? Goorma waar goorma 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 maalintuu qabsaday buu Ayuub liqa. Cid markaa isu imanaysa waa habeen xalay tegay weeye. Dulmigaasina wuxuu socdaa ilaa cidhibta ilaa madaxuu gaadhay. Iminka dadku waa khaati wey. Marka ama muxuu ahaa kuwan geela kaxkaxeeya ee doonaya in xanjada yar ee meesha ugu dhajisan tahay iyo nimankii nin fariid ahoo yidhi baastadii baanu ku merganay baasto yaa ar wixii ay sheegayeen waanu eednay buur, wixii aanu sheegaynay waanu eedna yaa waanu eednay buur. Qosol bay naftii iga baxda iyo dumarkii oo qayliyay oo yidhi rag adeer kuwa joogay iyo kuwa kale toona dooni mayno.
Bahashii la sheegayay daydageeda iyo kolba cid baa baasta noo samaynaysa balaan baasta meelaha ka daydaydo. Arrintaasi marka ay noqotay dee saa markay noqotay guddidii hore ayaa inkastoo guddi mucaarad iskaga dhigtay dee nagaba sharaf roono iyadu bileed laga sawiray iyo baasta iyo dee ceebta gaarkii annagu aanu samaynin mabay qabinba. Anigu markaa arkay inay odaynimadii iyo sharaftii iyo halkan xumaynayso oon karaamo la'aan nahay, ummaduna dee ay arkaysa labada arrin ee waaweyn ee halkaa ka dhacay, annagoo guddi samatali sheeganay inaanaan u dhaqaaqin inay halkaa sharaf darro uun meelahan dee inaan baasta ka daydana ay noqoto. Markaa aniga waxay go'aan ila noqotay inaan guddidaa iskaga tago, intii horena ay ceebiga ku filnaato. Maanta laga bilaabo guddidaa waxaan leeyahay isku hadlaynin aan
Ninka ilma xalaalka waa ninkaas oo kale.
Mid guda joogta midnabayna midayna ha isku hadlayn.
Ilma xalaal wey.
Wax jirana waana magacii aanagu sheegteenna waanu ku caddaanay, intii horena waan ka istaaqfurlaysanaya anigu, wixii dambena xaal baanu ka siinay dadweynaha iyo ummadaba. Mana nihi guddi jirta, waxaanu nahay guddidaa dee meeladaa baasada ka daydaynaysa, laakiin aan cidnaba wax ugu filnay.
Oday Suleymaan Cabdilaahi Axmed oo ka mid odayaasha beesha Kaliil Isxaaq oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba uu iska casilay guddi dhowaan sheegtay inay tahay guddida beelaha Garxajis. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababta uu iska casilay guddidaasi.
Waxaan ka mid ahaa guddida beriga la qabtay ee guddidii hore Garxajis ka dambeysay islaba tan isla baxday.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Guddidaa warkeedii halku dambeeyey inaan ka warramo iyo inaan ka warramo maanta oy bisha sideedaad tahay 5 14 laga bilaabo maanta inaanan guddidii ka mid ahayn ee aan ka tanaasulay xubinnimadii aan ka ahaa, iyadoo aan ku diiday cillado yimid daraaddeed. Arrintaasi waxa weeye warbixintayda labaadna waxa weeye aan horta ka mid ahay Somaliland wixii nabadoon iyo sama ka shaqaynaya Iyo arrimihii wanaagga ah ka shaqaynaya odayaasha had iyo jeer dadaalka ciddii bixinaysa nabadayn iyo wanaag iyo deganaashana aan ka mid ahay. Markaan usoo noqday guddida, waxaanu ahayn guddi lagu magacaabay Samatalis la sameeyey oo rag markaa qiimale ahaa. Waxaanu taagnayn inaanu ka shaqayno nabadda Somaliland, beelaha Garxajis, beesha Garxajis gudaheeda iyo beelaha Somalilandba, meel kasta oo ay wax ka jiraanba inaanu u gurmano ayaanu samaysnayn oo aanu wanaag ka talino, magacayagu saa ku baxay aanu ku shaqayno. Arrintaasi markii guddigaas samaysatay waanu way isbedeshay. Waxaad ku garan doontaa waxay ka dhacday annagoo Samatali sheeganay oo beelaha jeeraanka iyo kuwa gudaha iyagaba inaanu maaragtay wax ka qabanno, wanaagooda iyo hagaajintooda aanu ku talagalnay, ayaa waxay judhiiba ka dhacday meesha la yidhaahdo Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayay halkaa ka dhacday oo beeshayada dhexdeediia. Waxaanu waraan tagno dee waa halkaynuu samaysnayn, samihii inaynu ka talino waa loo baahan yahay, ina kiciya baanu. Arrinkuna shirku ka dhaqaaqaayo. Waxaan ka mid ahaa 15-ka fulinta, waxaananu sii samaysanay dee shir guddoon, saddex nin oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeena, iyaga ayaana wararka iyo hogaaminta noogu shaqo lahaa. Waxay yidhaahdeen ay ku jawaabeen halkan wax kale ka eegeyni, waar berri mooye saa dambe mooye saakuub ayaa qola waxoogaa qadaah iyo baasto inoogu yeedhae, kaasaynu horta sugaynaa. Waar baasto iyo waxaan inaga daayo dee tolkeen ba isku tabayeen miynaan kacayn baanu. Halkiiba aanu wiil ku rambasnay. Mar labaad bay dhacday haddana arrintii, waarina kiciya baanu de meesha waxaynuu samaysnayne, haddana nima baanu dee kasoo yaro shukaaminaynaa, bal xoogaa qadooyin iyo waxoo horta balayno yar fadhiisanaynaa. Guddidii waxay waxa halkaasaa taasina ay ku habsaantay. Tii labaad baa dhacday, nimada iyadii Garxajis ahaabaa buurta galay. War waa tii aynuu samaysnay inay naga kiciyo. Rag badan oo wanaagsan oo runtii guddiga daacadii way ku jiraan, laakiin rag isku dhex jira baanu hayn oo rag adduunyo meesha u galay baa jira. Waxaanu warnimay oo naga kiciya buurtii, waa taa waxaa galay waa inamadeenii 40 noo buurtii baynu nahay, waramaan isilaamaan nagu kiciyo, buurtii nagu kiciya. Waayahaye, bal hadda xaggan xafiisyadii iyo dowladdii iyo ayaanu lacagu doonaynaa, xaggan iyo xagganaan qabanayna. Waayahay, tiina sidaasay ku habsaantay. Waxa weeye guddiday waxay noqotay halkii ay ka ahaa Samatalis ka ahayd cunatalis bay noqotay. Maalin walba waxa mid baa loo tegayaa la leeyahay, haddaad qada noo qaadood wax noo samaysa, magacayagaa kor u kacaya. Meelahan xafiisyadii dowladdii unbaa kolba lacag keen iyo kolba halkan macnaa ma garanaysaa ayay lagu meeraystay. Waan noqon weynay Samatalis, meel laba waanu dhaqaaq weynay, dee caalamkuna wuu arkaya. Waxaanu noqonnay yani maaragtay
Weli waa nool korono.
Bal Dee ciddaad u dirataa waa inay warar wanaagsan iyo waxqabad iyo raganimo iyo waa inay soo samayso.
Rag ma dhimanin ade.
Waxaanu noqonnay in bahashii la sheegayay daydageeda iyo kolba cid baa baasta noo samaynaysa, balaa baasta meelaha ka dayday. Arrintaas marka ay noqotay noqotay guddigii hore ayaa inkastoo guddi mucaarad iskaga dhigtay, dee nagaba sharaf roono iyadu galeed laga sawiray iyo baasta iyo dee ceebta gaarkii annagu aanu samaynay mabay qabinba.
Baasta iyo fooqa soo
Anigu markaan arkay inay odaynimadii iyo sharaftii iyo halkan xumaynayso oon karaama la'aan nahay.
Eeg horta ninkaas waa ilma xalaal, intaas nagaga filan. Wallaahi waa ilmeeyey. Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Habaar Boqoragagas waa lamber 1, waa ninkii daydaga aan idinka sheekeeyey dee, ninka reer Axmed fitada ka toogtay intuu gaadhigii keen fura wuu dhulka ugu tuuray. Ninkaasaa meesha hogaaminaya, kama baxo madaxtooye. Ninkii dee sacabka saa ugu tumeeyey koron, ninkaasaa guddiga Garxajis noqon karaa. Eeg reerka lama bal halkanna waxbaad doonaysa inaad kala hadashaan, waxaana wuu samaysatay reerkii iyayna si aragoo midhan daabjaa loo samaysanaya waraab cadde. Nin kale oo wanaagsan wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lehna wuu hadlay, wuxuu u jawaabay dee waraab cadde waxay ku sameeyeen nimankaa dee Xirsi Cismaan yaa heavy weightkaas. Markaa ilmaadeeraya sheekooyinku way dhaadheer yihiin, way dhaadheer yihiin. Taasina waa taa. Cali Hambena waxaan leeyahay bal baha washii baan soo qabanayaa abaageela u raaci jiray, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxayna yidhaahdaan aabbahaagii dhoobiga ahaa iyo hooyadaadii riyaa Burco ku raaci jirtay baan bal kuwii aabbahaa dhoobiga u ahaa Ee geela u raaci jiray ee carruurtayada aad leedahay kaalay oo qoomaluud. Yaa bal aan galo in yar galo. Mahiigaan ilxidh, mahiigaan ilxidh. Yaa bal kii yaraaye isna ninkii yaraa qaxay, kii yaraa qaxayna bal aan idiin geliy. Waryaahe, ina koran baa ku eryaday, ina koran.
Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Qodobo badan ayaynu ka hadlaynaa.
Jermanigii yaraa eryaday.
Qodobada aynu ka hadlayna waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Biixi oo maanta waxa weeye yimi maxkamaddii lagu xukumayey Bushaaro. Wuxuu yidhi lama xukum, waxa weeye lama sii dayn karo, waa in waxa weeye la xukumaa, waa in la xukumaa ilow iyo ilow.
Dhegaysta.
Maantana waa yimi, waxa weeye laba habeen ka horna isaga ayaa waxa weeye xeer ilaalinta iyo maxkamadda u tegey, isagaa yidhi lama sii dayn karo inantaa, waa in la xukumaa. Taas waa tabaad ka hadlayna. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Biixi laftigiisu isla kii Bushaaro xukumay buuxuu tegaya. Muuse Biixi safar baa u qorshaysan Britolo Burco inuu tago haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Muuse Biixina wuu la socdaa. Maxamed Muuse Biixi oo Bushaaro ayay 2 sano ay u afdubnay oo waxa weeye 100 cisho ay godmadow ugu jirtay oo ku jirdilay oo siduu waxa weeye waxaan ku uri ciqaabay.
Hooyadii baa tegaysa. Afkaa kala boqolay sidii doono laga yeelay.
Waxa weeye marka maxkamadda la geynayo aad moodaysa argagixiso Oo waxa weeye 60 nin oo xukumayey ay isku reer ahaayeen, 60 nin oo xukumayey Bushaaro ee gariiqaanada waxa weeye isku reer bay ahaayeen.
Ka sinaysan.
Saldhigga haystay dacawo reer buu ahaa meeshan in gebigeed.
Eeg bal anigu ta aan Habar Jeclo ku nacay waa taa. Eeg, waxyaalaha aanan dhegaysan karin. Marka adigu ma makhraati baad tahay? Ma makhraati baad tahay marka adigu? Bal isweydii, mujrim waayo, yuhuudna waayo, waxaan dhibaatada wadaa waayo. Intaadan horta Habar Awal qabsan, kuwan Habar Awal ka xun ee adiga ku haysta ee qoomaluud kuu soo raraya iska qabo. Markaad gurigaaga hagaajisto ayaa qofka kale gurigaaga kusoo duulimaadkaa la sheegaa. Ina Waraaba Cadde ayaa Garxajis aflagaadaynaya oo reer Daahir ahaa oo Dhulbaante aflagaadaynaya, inantoodiina laysaga kacayay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Waa idin sidee horta? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, farsamo kii yalaala baxay waanu iibin doonaa wixii lagu xukumaana la xukumaya. Ee maalintay soo la xidhayba sidaa ku hadlayay, miyaana reer Daahir ahayn? Kuwii ku soo qorayay ee Bushaaro Hooley ee ninkii Hooley ugu magac darayey qarankay u xidhanta, miyaana reer Daahir ahayn? Marka ayaynu ashkatoonnaa. Marka reer Daahir sidaa reer Daahir caarkiisii u gelayo ee kubraa ay googaradda goosteen ee kubraa xidheen ee hablahooda caarkaa ay ka dhammaan waayeen ee imika tii yaraydee maxaa lahayd meelaha masayrka iyo ka mateli jirtay ee Solomadow iyaduna maxay ahayd magaceedii? Magac bay lahayde, maxay derajo ay qax tahay oo ay ina Muuse Biixi inankeedu u dhaaratay ee aad daawanaysaan ee kuwii qoortay ninka Habar Yoonisu gelay Habar Jecla yihiin iyo Habar Yoonis iswatay yaynu ergoonaa. Anigu waxyaalaha aanan dhegaysan baa jira. Habar Jeclo xaqiiqa waa xaqiiqa, adiga isdilaya istaa. Bal kuwan imika marya cadcad qaatee gacan libax qabtay oo aan waxba ka ool ee caruur inamadoodiina ku maranayaan Gooja Cadde iyo Xargega, waxay Xargega cumamada caalad iyo calcalanka caad ugu qaadan waayeen ee ay ugu qaateen meesha lagu yidhaahdo Gacan Libaax. Bal isweydiiye, miyaanay munaafaqad hor leahayn? Haddaba saasaa u baaba'deene intii isku mabda'ayba magac sheego, magacani wuu baaba'ay, raggaasaana baabi'iyey, cumaamadahaasaa baabi'iyey. Ninkaa Garxajis ee fariidkaa Ilaahay caqliga ha u daaye ee baastada ka hadlaya oo meedhan weeyaan Habar Jeclo. Nin Ilaahay ka baqaya kuma jiro, nin ashahaadanaya kuma jiro, nin khalad ka hadlaya kuma jiro. Waa wareegaalaysta. Ya Maxamed Biixi baa sidaan u galay. Maxamed Biixi maxay keenayeen? Aan garaacno, aan ku celiyo sirdoonkii leexsanaa. Ya